Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Oo maalinimo Khamiisa, 19-kii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo dib ugu soo laabtay isla maamulkaas, isaga oo bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda dalka. Ardayda SSC Khaatumo ee fasalka 12aad oo si nabad ah uu ugu soo gabagaboobay imtixaankii dugsiga sare ee dowliga ahaa. Maalinkii labaad oo culimada ka qayb gashay kulanka markaska Nugaaleed ee ka socda Tukaraq ee gobolka Sool oo isaguna sii socda. Guddiga doorashooyinka qaranka oo munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey xisbiyada siyaasadda ee Puntland iyo ururada diiwaan gashan ee dalka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo dib ugu soo laabtay isla maamulkaas, isaga oo bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda dalka.
Dhaweynta mudane Qaadir Axmed maanta kasoo degi doona gegida diyaaradaha ee Laascaanood, isagoo in muddo aba ku maqnaa safar shaqo oo u joogay magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii baa bacadka baa ku sugaya, anaguna bacadkaanu kuugu taaganaa sidaanu kuu soo dhoweyn lahayn. Welcome back.
Firdhiyow kugu maalay madaxweyne, soo dhowow. Firdhiyow kugu maalay madaxweyne, soo dhowow. Mas-uul baa tahayay shacabkiisi mahadiyeen, mas-uul baa tahayay shacabkiisi mahadiyeen, oo dowladnimadii iyo degeen ana nagu metelay, oo dowladnimadii iyo degeen ana nagu metelay. 2 sanu Firdhiye cirkiyo uu ku tegey samada, 2 sanu Firdhiye cirkiyo uu ku tegey sanada, oo maamulkii dowladnimii u saxeexa helay oo maamul dowlad.
Ardayda SSC Khaatumo ee fasalka 12aad oo si nabad ah uu ugu soo gabagaboobay imtixaankii dugsiga sare ee dowliga ahaa.
Farxad bay noo tahay. Galaaska 12aad baa gabagabeynay maanta, guul baa taagannahay. Dowladdii baa garabkeega joogta, arday baan nahay. Nin horta mid baa laga dooday, kuwa imtixaanka gelayaa la yidhi waxay ka mid yihiin ardayda. Oo nin horta haddaa ardayna annagana ma matelaan, waayo de annagu arday baan nahay, dalkan waa u soo halganay, qallaasana maanu ridin. Haddaanu arday nahayna raali kama nin. Waxaa dalka ka jira qallaaso badan baa ka jira, qallaasaa la riday, khasaaraa la geystay. De haddaanu arday nahay annagu waxa raali kama nihin, kumana jirno. Dalkan waa u soo halganay, haddana waxaan diyaar u nahay inaan u halganno. Jintana qayb baa ka nahay. Wabillahi.
Oo maalin weyn, maalin farxad noo tahay, oo maalinta waxaa noo soo gabagaboobay halgankii hayaankayga waxbarasho 12 sana ahaa. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan la qaybsanaynaa ardaydeydii, macallimiinteydii baan farxadda la qaybsanaynaa. Dee aad baan ku salaamay adna mawlida.
Maanta imtixaanka noo dhamaaday, maasha Allah, si nabad buu noogu soo dhamaaday. Guul baan joognaa, guul maanta, guul, guul.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay dhammaantood. Wax dowladda goboleedka SSC Khaatumo u mahad celinaa iyo federaalku intaba. Insha Allah, insha Allah, Play Store baan saaranahay, Play Store baan saaranahay. Meelo badan baa ku wajahnahay Ceerigaabo iyo Dabqarax meel baa la gelaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, imtixaanka si wanaagsan buu soo dhawaado. Mar haddii iskoolada iyo wixii dhawaa halganku Ceerigaabo ku bilaabanaya.
Waa ilaahay loogu mahadnaqo imtixaankii inuu nabad inoogu dhammaaday. Maanta waa guulaysanaysaa.
Yani halgankii waxbarasho oo 12 sanaa soo wadnay, alxamdulilah, oo noo soo dhameeyey. Waxaa halka ugu mahad celinaya waalidiinta ugu horeysa, hooyada Roojac Maxamuud, iyo dhammaan waalidkay oo dhan iyo dhammaan macallimiintayda. Waxaa kaloo yani halgan waxbarasho halkan noogu soo dhammaaday. Halgan waxbarasho haddaan soo dhameynay, sida tooska waxaan gelaynaa Ceerigaabo. Ceerigaabo noogu xigta halganka waxbarasho.
Anoo magacaygu yahay Axmed Jaac Yaasiin oo halkan ka yimi gobolka Xaysimo, degmada Taleex. Dee maanta farxaddayda lama soo koobi karo.
Dee farxaddayda waxaa ka dambeeyey waalidkay iyo macallimiintay, sida hooyaday Ubax Cabdilaahi Cumar Jaamac, Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo. Dee waan la shaqaynaynaa ciidanka iyaga iyo isla shaqaynaynaa sida militariga.
Maalinkii labaad oo culimada ka qayb gashay kulanka markaska Nugaaleed ee ka socda Tukaraq ee gobolka Sool oo isaguna sii socda.
Kulankan khayrka badan inoo sahlay runtii baan ugu mahad celinaynaa. Tukaraq isbeddel badan baa ka muuqda, wayna ka faa'iidaysan doontaa kulankan. Marka waxaan uga mahad celinaynaa qaybaha bulshada ee Tukaraq ee kala duwan ee runtii dowrka fiican ka qaatay hawshaan. Mu'tamarkan waxaa ka soo qayb gala oo aan jecelnahay inay ka faa'iidaystaan dadka dacwada ka shaqeeya meel kastoo joogaan, deegaano aada u ballaaran, ilaa 22 degaan baa hadda halkan iigu qoran, kuwo kalena inay jiraan waa laga yaabaa, oo mid kastaaba ay hoos timaado degaano kafsi farcama. Waa magaalada Xudun, waa Taleex, waa Carooley, waa Sarmaanyo, waa God Aalo, waa Laasa Curdan, Lafweyn, Adhi Caddeeye, Tukaraq, Xalin, Saaxada, Gorofley, Bilicley, Faleryaale, Dhaban, Kalabaydh, Higlada, Bardadawanle, Holhol iyo Xalin. Mid kastana waxaa hoos yimaada tulooyin yar baa laga yaabaa. Waa dhul aad u ballaadhan runtii. Dacwada intaa leeg inay isku xidhnaato oo talo yeelato waxay keenaysaa dhiirigelin dadkiina inay dhiiradaan. Dacwada intaa la eg waxaa aad iyo aad garab u siiya meel kasta dadka ehelka ah ee meeshaa degan. Wax gaara iyo miisaaniyad gaara oo dad gaara ku bixiyaan ma jiro. Waxaa hawshaas miisaaniyaddeeda iyo kharashkeeda, macallimiinteeda iyo howlaheeda iyo kulamadeedan oo kale waxaa maalgeliya degaan kasta dadka u dhashay, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan. Waxaan jeclaan lahayn in degaamada kale oo Soomaaliya oo dhan ah in lagu daydo oo dacwada qolo kastaaba ay si gaara isaga xilsaaran, sababtoo dacwada qof kasta oo muslim ah xil baa ka saaran. Koox gaara ama dad gaari shaqo kuma le, cid kastaaba waa inay ka qayb qaadato. Intaa waxaa dheer, degaanadan SSC Khaatumo, dowlad goboleedka Khaatumo, dacwadan waxay u qaybsan tahay lix qaybood iyo caasimadda Laascaanood ah. Qaabka loo habeeyey caasimadda Laascaanood ah, dee magaalo weyna iyadu oo inta kaleba ka badan, ka population badan, kana maraakiis badan. Nugaal, markaska Nugaal oo aan maanta joogno xafladiisa, intaa Boocame raacsan, intaa Kalabaydh iyaduna raacsan oo hawdka galbeedka waxaan koonfur ilaa isku haystaa, Widhwidh oo iyaduna markas ah, Buuhoodle oo markaska weyn. Labada markasoo ugu waaweyn waa Nugaal oo aan maanta u fadhina iyo Buuhoodle, Yagoori iyo inta.
Guddiga Doorashooyinka Qaranka oo munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyay xisbiyada siyaasadda ee Puntland iyo ururada diiwaan gashan ee dalka.
Ururada oo gaaraya, sidaad ogtihiin, 43 gaaraya, aad iyo aaday ugu faraxsan yihiin in ay waddanka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo oo xalaal ah oo xor ah. Waxaana rajaynaynaa himiladaasi inay rumowdo oo sida dowladdu ugu dhawaaqday ay u rumowdo, hadday tahay golo deegaan, gobol, state iyo federaalba, inay sidaa u rumowdo ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim.
Inaad idinkuna barnaamijka noocaas hore usii socodsiisaan, sababta Soomaaliya waxay isku gaari karaysaa waxaa weeye in dowladaha hoose horta laga sinaado oo doorashada aynu ka bilowno, aynu ku dhiiranno dowladaha hoose. Markaan iyada dhammaystirno baynu waxaynu ku dhiiranaan karnaa waxa weeye doorashada weyn ee madaxtinimo, markaasaan ku dhiiranaan karnaa.
Waxaa xaqiiq ah oo annaga naga go'an oo ururada siyaasadeeda dalka ka jira haddaanu naga go'an in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka laga bilaabo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha waxay go'aansadeen inay arrintaas si transparency ah ay waajibaadkooda u gutaan. Annaguna mar haddaan nahay tartamayaasha haddaanu nahay, waxaan go'aansannay si hufan Oo Soomaalinimo ah oo Soomaaliyeysan oo aan dhinacan u leexan inaan aniguna ka qayb galno tartankaas.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa mar kale ballan qaaday in guddiga doorashooyinka qaranku ay dhexdhexaad u yihiin siyaasiyiinta ku tartami doona hoggaanka dalka, aanay marnaba dhici doonin in ay cid gaara la saftaan.
Xisbiyada siyaasadeed ee dowladda Puntland inaan insha Allahu tacaala annagoo kaashanayna khibradooda, inaan insha Allahu tacaala markaan soo dhammaystirno golaha deegaanka inuu shir ballaaran furmo oo ah doorashada annagu aan qabannay iyo tan ka dhacday Puntland xisbiyadooda. Marka xisbiya noo soo baxaan in la wada fadhiisto. Dalkan waa ogsoon tihiin, uma laaban karo doorashadii dadbaneed, qof walbana waa ogsoon yahay. Waxaa nasiib wanaaga in siyaasiyiintii hore oo runtii rag sharaf badan iyo gabdho sharaf badan ku jiraanba inay iyagoo kasoo horjeeda wax badan dowladda uga soo horjeeda, haddana inay hoos ka xariiqeen inaan loo laaban doono doorasho dadban. Marka dalku wuxuu aadaa doorasho qof iyo coda.
Kuwii dalka xukumi lahaa xisbiyadiinan inay ka soo baxaane, war habiqinina horta meeshaa joogtaan intaa kor uga kacdaan, marna wada shaqeeya oo doorashadii inay hirgasho oo dalkii halkaa aado ka wada shaqeeya oo wacyigeliya ummaddii, marna kala shaqaysto. Markay waxay hirgalaaniin dee way isku tunsiiya markaa oo wax kala shukaansada oo wax kala yeesha. Laakiin inta ka horeysa haddeer ay diiwaangelinta tahay, ha lala shaqeeyo guddiga. Inta qaylinaysa oo maanta ishu hayso, dee horey wax usoo dhaqi lahayn, xukunka waa soo wada qabteen, horey wax usoo hagaajin lahaa. Ninka maanta qaylinayo odayaasha soo kulli xilka soo wada qabtay, maxay ilaaween oo shalay ay muxuu ahaa maanta kusoo kordhay? Shalay ay ilaaween may shalay wax ku qabtaan? Hadda wax ilaaweenna ma jidho, wax kusoo kordhayna ma jidho. Meeshii shalay ay muxuu ah kaga tageen nin walba waa la garanaya. Marka khiyaarey, xisbiyada, ururada siyaasadda oo u socda xisbiyada dalka inay hantaan tiradoodu.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaanu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.